Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, ku soo dhowaada muuqaalkeenan aan ku eegi doono, hadduu Alla idmo, weeraro aad u culus oo mar kale dib ugu soo cusboonaaday gudaha waddanka Ukraine, iyada oo xukuumadda Ruushka saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn u kordhisay duqeymaha ay ka geysanayso gobolada dalka Ukraine ee ku yaala bariga iyo koonfurta. Ayaa hadda waxaa kusii darsamay gobolada ku yaala waqooyiga dalka Ukraine, waxaana duqeymo xoog leh oo markaasi lala beegsaday saacadihii aan soo dhaafnay magaalada Lviv la yiraahdo, waxaana la werinayaa in ugu yaraantii 7 qof ay ku dhinteen, halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen. Goobo badan oo dalkaasi ka tirsan, si gaar ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, ayaa haatan waxaa ka holacaya guud ahaan madaafiicda ay tuurayaan ciidamada dowladda Ruushka. Andriy oo ah guddoomiyaha magaalada Lviv ayaa sheegay in dowladda Ruushka ay wado khalkhalgelin amni oo aada u xoog badan. Waxa uu yidhi, dowladda Ruushka waxa ay iyada iyo ciidamadeedu sameynayaan ayaa ah, buu yidhi, in ay abuuraan khalkhal dhinaca amniga ah iyo in gebi ahaanba dalka Ukraine ay ka dhigaan meel uu dabka holaciyo. Sida oo kaleeto, haweeney 70 sano jir ah oo ka badbaaday duqeyn xoog leh oo ku dhacday meel u dhow gurigeeda ayaa sheegtay in markii ay maqashay dhawaaqa sayriga ay ku shakiday in ay xitaa nooshahay iyo in kale, waayo mar walba waxa ay filaysay in gantaalku iyada ku dhacayo. Weligay tan oo kale ma arag. Markii aan maqlay dhawaaqa rasaasta ama diryanka hubka, taasi waxay iga dhignayd, bay tiri, nolol iyo cabsi iyo sidoo kaleeto welwel aan weligay isoo marin oo aan abad isoo marin. Qof walba oo goobta ku sugnaa ayaa shoogay, bay tiri haweeneydan oo 70 sano jir ah oo wariyaasha la hadashay. Waxaa kaloo ay sheegtay in duqeymihii maanta ka dhacay magaalada Lviv ay yihiin kuwo tusaale cad u ah sida xukuumadda Ruushka ay u doonayso in gebi ahaanba dalka Ukraine aan lagu arkin meel amniya. Magaaladan waxa ay xuduud la leedahay, sida la sheegayo, magaaladani ayaa u dhow dhinaca dalka Poland, iyadoo oo kumanaan kun oo shacabka reer Lviviana hadda ay u qaxaan amaba magaaladaasi ay kasii qaxayaan, iyagoo oo kusii jeeda dhinaca iyo xuduudda Poland iyo Ukraine u dhexaysa. Ruushku waxa uu hadda u muuqdaa in duqeymihiisu aada sare uga qaaday, iyadoo aad moodayso duqeymaha cusub ee xukuumadda Ruushkuna in haatan ay ka duwan yihiin kuwii hore, iyaga oo furmaha dagaalka isbeddel ku sameynaya. Ciidamada dowladda Ukraine oo taageero fara badan oo dhinaca hubka iyo lacagta soo gaarayso ayaa haddana u muuqanin kuwa u babacdhigaya awoodda Ruushka, amaba xitaa in nidaamka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine ay markaa ka hortagaan gantaalada ay tuurayaan maraakiibta dagaalka ee dowladda Ruushka iyo ciidamadeeda cirka. Rushia waxa ay leedahay mid ka mid ah ciidamada cirka kuwa dunida ugu awooda badan, waxaase la sheegayaa in ilaa iyo imika aanay Rushia ciidamadeeda tooska ah aan dagaalka Ukraine loo isticmaalin. Warar ayaaba sheegaya in dagaalka Ukraine lagu tababarayo saraakiisha ciidamada Ruushka, iyagoo halkaa lagu barayo qaabka dagaalka looga markaasi sabro iyo sidoo kaleeto sida guulo looga keeno furmaha hore ee dagaalka. Inkastoo la warinayo in ciidamada dowladda Ruushka ku dhowaad 200 oo sarkaal ay kaga dhinteen dalka Ukraine wax ka yar 60 casho, haddana waxaa la warinayaa in dagaalkan uu tababar u yahay saraakiil badan oo markaa dowladda Ruushka militarigeeda ka tirsan. Ruushku waa markii ugu horeysay oo uu dagaal noocan oo kaleeto uu galo ka gadaal dagaalkii Midowgii Soofiyeed ay ku qaadeen wadanka la yidhaahdo Afghanistan. Haatan dagaalkaasi waxaa laga joogaa wax ka badan amaba ku dhowaad 40 sano ayaa laga joogaa, sideetimeeyadii ayuuna ahaa dagaalkaasi. Haatanse marka laga reebo dhoolatuska military ay samayn jireen ciidamada Ruushka, ma jirin dagaal toos ah oo ay galeen oo islamarkaana mudnaa in khibrad lagu qaato.
Kanse waxa uu noqonayaa dagaal aad u qaraar, isla markaana halka lagu carbinayo saraakiisha ciidamada Ruushka, kuwa oo la doonayo in ay bartaan habmaamuuska dhabta ah ee dagaalka loo maamulo iyo khidada dagaalada wax looga bedelo iyo in guuldarada la isuga leexiyo dhinaca kale, iyada oo farsamooyin kala duwan la adeegsanayo. Dhinaca kalena, waxaa sidoo kaleeto la sheegayaa in ciidamada Ukraine qudhoodu ay haatan wadaan iska caabin xoog leh oo la xiriirta sidii markaasi ciidamada Ruushka aanay dib ugu soo laaban lahayn gobolada ay horay uga baxeen. Ruushka hadda waxa uu diiradda saarayaa meel walba oo ay ciidamada dowladda Ukraine ka heli karaan taageero ama saanad military. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaantan sheegtay in taageero hub ah oo ay ugu tala gashay in ay ku taageerto ciidamada dowladda Ukraine ay gaareen xukuumadda Kiyef, inkastoo aan si dhaba loo ogeyn halka uu dagaalka ah, inkastoo si dhab ah aan loo ogeyn halka hubkaasi la geyn doono, maadaama dalka Ukraine oo dhan hadda dagaalku ka soconayo, isla markaana aanay jirin meel meel dhaanta, taas oo ay xukuumadda Ruushkana maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga falcelisay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo saaxiibadii Maraykanka iyo ururka NATO ayaa iyaguna ka walwal qabaa in dowladda Ruushka wax walba oo ay kaga guulaysanayso ciidamada Ruushka ay qaadi doonto, xitaa haddii ay keensanayso in la adeegsado hubka nucleerka oo haatan dunida adeegsigiisu uu yahay mid mamnuuc ah. Dagaalada hadda ka soo cusboonaaday magaalada Lviv iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ayaa muuqanaya falsafada dagaalka in aanay weli fari ka qodnayn. Reer galbeedka, Maraykanka iyo ururka NATO oo markii hore dowladda Ruushka duldhigay cunaqabateeno taxano ah, ayaad moodaa in Moscow haatan cunaqabateenadaasiba ay u aragto maroodi kaneeca ay korka ka fuushay. Putin waxaabuu uu sheegay isagoo si jeesjeesa u hadlaya inuuba ka xishoonayo in uu la hadlo madaxweynaha waddanka Ukraine, isagoo ku tilmaamay in uu yahay ninaan waaye aragnimo lahayn, isla markaana qalbi caruura. Putin weli waxa uu isbidayaa awood aan la luuday karin, iyo waxa kale uu doonayaa in qalbi jab uu ku rido dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka, maadaama cunaqabateenadii Ruushka la saaray ay haatan u muuqdaan kuwa madhaleys noqday oo aanay Raashiya ka joojin hankeeda ah in dalka Ukraine oo dhan ay gacanta ku dhigto. Ruushku waxa uu doonayaa in ugu yaraan afar gobol oo ka mida kuwa Ukraine uu gacanta ku dhigo, xitaa haddii uu nabad qaadanayo, taas oo ka dhigan in dalka Ukraine intiisa badan amaba ugu muhiimsanaydba dowladda Ruushka ay gacanta u soo gashay, markaas oo waddanka Ukraine magaciisu uu noqon doono dalkii hore ee Ukraine la oran jiray. Taasi waa mid ka mid ah hadafka ay dowladda Ruushku ay leedahay haddii ay ku guulaysan weyso in gebi ahaanba ay dalkaasi gacanta ku dhigto. Ciidamada ayaa hadda si ba'an u duqeynaya kaabayaashii dhaqaalaha ee waddanka Ukraine iyo xarumaha ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine, waxaana hadda dhaawac culus markaasi loo geystay goobihii ciidamada ay hubka ku keysan jireen iyo sidoo kaleeto meelaha hubka lagu dayactiro. Ruushka waxa uu ciidamadiisa haatan weerarada dhinaca hawada ee qaadaya uu bedelay in dagaalka ay markaasi si dhiifoon ugu taxadiraan, iyaga oo halka gantaalba u huraya meel uu u mudan yahay in looga samro. Maraykanka iyo xulafadiisa oo balaayiin dollar ku deeqay hubna ciidamada Ukraine la garab taagan, kuwaasoo haatan aan wax badan ka soo nasaacadaanin. Inkastoo khubarada dhinaca milatarigu ay si weyn u ammaanayaan habka ay dagaalku u wajaheen ciidamada dalka Ukraine, haddana taasi kama dhigna in Ukraine ay guul ku tallaabsatay.